Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Quruuf, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Walaalkay Suldaan Farero Fero Roro Ferero waa ku salaamay. Suldaan Fahad, Cabdifataax, Cabdirashiid, kulli waa salaamantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Lejan Dhacalos, aad baan idiin salaamayaa. Garaad Saami, kulligiin soo dhawaada insha Allah. Oo walaalkay Maxamed Nuur Saalax, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamij yaroo kooban weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waktiguna aad buu u yara yar yahay, laakiin soo dhawaada insha Allah. Oo raalliga ahaada, topiga uu ku socdo barnaamijkani kumaanan qorin kor, waan ilaaway, laakiin raalliga ahaada insha Allah. Waa idiin sheegaya topiga insha Allah. Soo dhawaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Suldaan Xaabsada waa laguu sheegay, waa ballan, waa lasoo wadaa. Soo dhawaada kulligiin insha Allah. Waa barnaamij yar oo kooban. Waa barnaamij yar oo kooban. Soo dhawaada insha Allah. Waa topic muhiima gaadha ahlujanna, aad baan kuu salaamayaa. Okay, barnaamijka waan bilaabayaa 5 minute ka bacdi. Barnaamijka waan bilaabayaa. Share gareeya dhammaantiin. 5 minute ka bacdi waan bilaabaya because waqtiga aada u yaraya. Habar wadaagteena waa ujeedaa, Mustafe waa ujeedaa. Yo Xasan muxuu yidhi? Nin baqaya baad u eeg tahay. Cawaan cawaa dhalay, cawaan baa tahay. Awowgeygii lixaad xitaa ma baqin, iska dhaaf aniga, awowgeygii lixaad xitaa ma baqin. Okay, waa bilaabayaa barnaamijka, waa bilaabayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, muxuu maanta barnaamijkaygan ku saabsan yahay? Waxa uu ku saabsan yahay inta wallkayga gashay inaad arki kartaan baan u malaynayaa. Waxaa jirtay gabadhan laga soo doorto gobolka Minnesota ee xildhibaanada ah, Ilhaan Cumar, in aan muddo dheer macruufo ahayn, muddo dheer aan arrimahooda o dhan la socday, muddo aada u dheerna aan daris ahayn. Kabacdina bishii hore lasoo dhaafay aan saxaafadda u sheegay howlihii ay walaalkeed ku keentay. Waxa adigu dad badan oo aan la garanayn haybtooda ayaa waxay soo direen message-yo ay ku hanjabayaan, ay ku yani ku bakbak leeyihiin oo dil igu hanjabayaan. Arrintii waxay socotaba, maamada la yidhaahdo Malyuun ayaa waxa ay soo duubtay video ay leedahay: "Ragga ma jeerteenow, ninkaa dila."
Videogii waxaan u gudbiyey laanta FBI da iyo booliiska gobolka Minnesota, weliba sarkaalka ugu sarreeya ciidamada gobolka ee nabadgelyada iyo laanta FBI da ayaan u gudbiyey. Waxaan u gudbiyey saxaafadda Daily Mail. Daily Mail waa ay tarjumeen, waxa ayna ka dhigeen English. Waxay yidhahdeen qofkani waa ayo, dhalashadeedii, addresskeedii Arizona, keedii Minneapolis ayaan wada tusay, iyo inay tahay qof American citizen, laakiin haddeer ay gobolka waddanka ka maqan tahay. Waa la ii yeedhay markaan dhalashadeedii iyo magaceedii waxeedii geeyey si loo hubiyo in qofku uu qofka yahay. Waxaa lay tusay recordkeedii. Qofku qofkan ma yahay ayaa laygu yiri. Live aan ku jiraa, waa ku soo wacaya, wax yar iga qaba. Okay. Kabacdi waan tilmaamay, waxaan ku yidhi qofku waa qofkan, waana Malyuun Cali, videogana waa kaa. Laantii FBI da iyo booliskii waxa ay iga dalbadeen tarjumaankii lasoo tarjumay cajeeladda inaan u keeno. Waa u gudbiyey, waan u dhiibay. Kabacdi qoladii Daily Mail, sida aad aragteen, warqad bay qoreen, way ila soo xidhiireen. Markay ila soo xidhiireen, warqad bay u direen maamadaas oo ay leeyihiin ka deji, sida aad ku aragteen Facebookeeda. Warqaddii oo qoraal ah loo diray ayay soo saartay Facebook. Markii ay soo saartay, waa sida aad arkayseen. Kabacdina action baa la sameeyey. Waxaa lala xidhiiray shirkadda YouTube ka lahayd, waxaana loo sheegay, loo diray, waxay soo codsadeen macnaha videogan bacdamaa uu af Soomaali uu yahay. Sida aad arki kartaan hadda ay ku qoran tahay Daily Mail, isla sidiisii ayaa loogu diray isagoo tarjuman. Taasi waxay sababtay in Malyuun laga saaro videogii, lana geliyo muddo toddobaad ah hold YouTube-keeda oo ayna soo gelin, taasoo jabinaysa sharciga YouTube-ka. Videogiina waa laga saaray. Kabacdi qoladii Daily Mail waxa ay iga codsadeen in arrintan warbixin kale ay ka qori karaan. Waxay iga codsadeen inay keenaan in xidhiir ka dhexeeyey maamadaas iyo gabadhan oo ay isku beel yihiin. Kabacdina waxaan helay sawiro ay ku wada jireen, waan u geeyey. Maanta waxaa soo baxday warbixin aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed, sideedaba horta dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi ma fahmaan waxa ay gadaal ka noqon doonto. Waa in aad barataa sharciga systemka waddankaas u shaqeeya iyo waxaan aad ficilkan aad samayn kartaa muxuu gadaal ka noqon doonaayo ka imaan kara. Ma aha inaad markaa viewga markaas iyo yani like markaas iyo waxaas aad iska fiirsatid. Way soo waceen, waxay iga codsadeen in aan u keeno, in ay ogolahay inay warbixin ka qoraan arrintan oon u saxeexa inay soo post garayn karaan maamadaas sawirkeeda iyo iyada gabadhaa la sawiran iyo qoraalkii oo English ay ku tarjumeen iyo wax walba iyo xaaladdu meeshay tahay. Xitaa police reportkii way qaateen. Maanta ayay soo geliyeen, maanta ayay soo geliyeen iyagoo si weyn uga hadlay. Waxaa ila soo xidhiiray laamihii ammaanka. Waxaa la weydiiyey Malyuun inay weli timi waddanka Maraykanka. Waxaan u sheegay inaysan weli imaanin, ay joogto Imaaraadka Carabta. Ummadda Soomaaliyeed mid baan rabaa inaan, waxaa la yidhi masaajidna dhagax dhigo, madal la markhaati dhigo. Mid baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Horta Malyuun maalinta Maraykan ka soo degto waxay face garaynaysaa sharciga, taas waa wax hubaala, wax laga murmayo. Ha soo daa hadduu rabo, bil iyo 2 bilood ha qaato hadduu rabo, laakiin sharciga way face garaynaysaa, taas waa wax hubaal ah. Videogii waa laga saaray YouTube, laakiin videogii waa la dejiyey, waana tarjuman yahay. Su-aalana waa laga weydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta labaad waxaan rabaa inaan u sheego, YouTube-kii maanta loo soo celiyey. Maamadani waxay baratay in ay dadka caydooda iyo sumcaddooda iyo hanjabaad intaba ay tiraahdo waa masruufanaya. Arrintan waa soo dhammaatay, meel baana soo saaro wallaahi ah. Waxaan idinka codsanaya inta asxaabtayda ahow, time badan uma hayo, gala YouTube-keeda, any video ay nickname iigu yeerso oo magacayga ku jiro luuqa iisoo dhiga. Qof kastoo iisoo dhiga luuqa oo iisoo dira, waxaan aad waan u hambalyeynaya, waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Any video baan dhahay, ku noqda YouTube-keeda. Waxaa dhici doonta laba dacwadood oo kale ilaa berrita haddii laga geeyo inuu shutdown noqdo, la tirtiro. Awal lama tirtirin, laakiin hadda waa la tirtiraya. Haddeer waa la tirtirayaa isagoo dhan. Waxaan idinka codsanayaa, gala any video ay iigu yeerasa nickname, qofkii arkow luuqa iisoo dhig. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo dib idiin xusuusinayaa inaan hadhow su-aal layga soo weydiin. Maamadu sharcigay face garaynaysaa. Maraykan qofna ma oran kartid hebel oo baxo, hebel soo dil. Waa sharci daro. Meeshaani ma aha meel laysku hanjabo. Qofka afku ka hadli karaa, fikraddiisuu dhiiban karaa, wuxuu doonuu ku hadli karaa, laakiin qof soo dil ma oran kartid. Saasaan idiin sheegaya. Insha Allah wax laga baqayo iyo wax loo joojinaya ma jirto. Codsigaan idiin soo mar kalean idinku celinaya, YouTube-keedii dib ugu noqda, waa loo soo celiyey, laakiin laba dacwadoodoo kale, laba video oo magacayga ku jiro, qofkii luuqa ii soo dhigo, aad baan idinku hambalyeynaya. Dhammaanta waa idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay.